Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa soo dhoweysay ansixinta xeerka iyo siyaasadda lagu hagi doono horumarinta deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna wasiirku tilmaamtay muhiimadda uu xeer kale u yeelan doono deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa la ansixiyey oo ay runtii aada iyo aada isaga xil saareen, madaxweynuhu uu kow ka yahay oo uu hogaaminayey iyo golihii wasiiraduba, siyaasaddii guud ee lagu hagayey deegaanka, siyaasaddii guud ee lagu hagayey deegaanka. Wasaarado badan baa runtii aanuse soo galaa, meel badan iska soo galaa. Deegaan la-aanina waa nolol la-aan. Markaad eegtana waxaynu ku noolahay waa deegaankeena oo aynu runtii aynu doonayno, aynu ku dadaalayno inaynu dhowro. Markaa maanta siyaasaddaa la ansixiyay aad baan ugu faraxsannahay, waanan runtii ku mahad celinaynaa. Waxaananu doonaya in lagu dhaqmo oo si weyn loogu dhaqmo. Halkaana xeerarka ayaa haddii la eegi doonaa, xeer walba wuu la jaan qaadi doonaa biidnillaahi alkariim. Marka maanta waxaadna moodaa step weyn ama maaragtay horumar weyn baanu maanta runtii wasaaraddu ku dhaqaaqday, ama Somaliland oo runtii weyn, Somaliland oo dhan ku dhaqaaqday, sababtoo ah adduunyadii baynu maanta la jaan qaadnay. Markii xagga deegaanka la eego, kow bay ka tahay. Haddaad siyaasad lahayn, dee mushkilad bay tahay. Marka mar haddii maanta siyaasaddii la ansixiyey, maanta waynu la jaan qaadnay caalamkii. Marka taasaa war wanaagsana.
Geesta kalena, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa fariin u dirtay bulshada reer Somaliland.
Waad arkaysaan deegaankeenu maanta siduu yahay iyo burburka ku socda iyo sidaynu isticmaalayno khayraadkeenna. Waxaynu u baahannahay inagoo isticmaalayna khayraadkeennii, haddana beddelkeediina inaynu waqti kastaba ku kaabno. Meel haddaanad kaabaynin, dee intuba waxay halis bay gelaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, meel kastaa joogtaan Somaliland, runtii in laysku taxalujiyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, siibaba weliba dhirta xoogga loo jarayo ee dhirgoynta socota ee maaragtay aafada ah inaynu xoog u yarayno oo dhuxushaynu isticmaalayno aada u yarayno, oo geedka garanwaaga maanta aada loo shito ayaanu runtii oo dhuxul laga samayn karo oo wax walba laga samayn karo.